Xilli uu degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ka da'ay roobabkii deerta ayaa waxa uu waxyeelo u geystay kaamamka barakacyaasha ee duleedka degmada Buurtinle. Kaamka Sablaale ee duleedka koonfureed ee degmada Buurtinle oo ka mid ah kaamamka roobku saameeyey ayaa waxaa booqday gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada. Ugu horeyn dadka kaamka ayaa ka warbixiyey xaaladooda iyo saameynta roobku u geystay. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta kaamka booqday ayaa dowladda Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka codsaday in dadkan loo dhiso guryo dhagaxa. Waa siday hadalku u dhigeen mas-uuliyiintaasi.
Buushashkaas baanu waxa weeye 4 bilood baanu joognaa. 4-taa bilood haddii aanu joogno, buushashkii xalay baa Ilaahay madarkiisa khayrka qaba noogu keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye haddee idinkaana hadda waxa weeye idiin jeednaayo, wixii aanu idinka sugaynay iyo wixii aan idinka dhowraynay baanu rabnaa. Waxa weeye meeshaasaa nala keenay, barakacyaashii baanu nahay, buuraha waxa weeye joogay, buurta Ilaahay ku nabad yeelay. Wixii aanu u baahannahay baanu idinka raadinaynaayo idinka rabnaa. Waxa weeye guryo ma haysanno. Xalaytoo raashinkii waa naga qoyay, dharkii waa naga qoyay, annagii waa caacanay. Waxa weeye meesha hadda waxa weye Ilaahay madarkiisa waa noo keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ku mahadinaynaa Ilaahay. Balse waxaanu u baahannahay tol kale iyo waxa weeye madaxda iyo maamuliinta baanu u baahannahay. Ayagaanu waxaanu ka dhowraynaa wixii aanu hoy ka dhigan lahayn iyo wixii aanu waxa weeye uga baahnayn.
Eeda waxaan nahay dadkii xoolihii dadkii ay ka yaraadeen baanu nahay. Alxamdulilah, meel baanu waxaanu ku nahay qaxooti. Bicihii bica ma haysano, waa naga qoyeen, raashinkii waa naga qoyey.
Halkaa waxaanu la dhoomanahay, xoolihii way xumaadeen, awrtii waa dhuntay, arigiina wax la dhiixo iyo wax la qasho waa laga waaya doon. Haddana waaba bakbaktiya dadkii ku haray bay yiraan. Hadde halkaa waxaanu u dhoomanahay, roobku waa da'ay, roob fiican baa arlada qabtay.
Runtii maanta waxaan soo booqanay kaamka Sablaale. Waxaana hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenkii degmada, xubnihii golaha deegaanka oo ilaa 10 xubnood ku dhow. Waxaan halkaan u nimid inaan eegno oo soo kormeerno dadkan qaxootigan degan oo runtii dhowr boqol oo qoys ah. Xalay nimcadii Ilaahay baa noo timid gelinkii dambe. Marka saaka markaa soo booqanay, runtii waxaan ku aragnay inay wax badan oo baahi ahay ka jidha kaamkan. Kaamkan qaydadkii iyo waxay huwanayeen iyo noloshii iyo midna kama jirto, oo waxay haysteen xalaa roob la tegey, ayagana meesha ku qoyeen. Waxaa ka go'an cuntadii iyo biyihii. Awalna dee kaam wuxuu ahaa 3 bilood ilaa 4 bilood asaasan. Waxaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa beesha caalamka iyo madaxda Puntland ugu sareeyay Siciid Deni aan ka codsanaynaa inay kaamkan ay soo gaaraan, si gaara loo eego. Waa dad badan oo masaakiin ah, agoomaha ku jiro, shaybabaa ku jira badan oo runtii hadda in badan meesha ay taagan tahay. Dadkii nuglaayo dhan baa ku jiro, dumarkiibaa ku jiro oo iyo ciyaalkiibaa u badan. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha beesha caalamka dhammaan. Horey waxa u yimid kuwa ilaa haddana waxba kama hayno. Waxaan rajaynaynaa sida WFP, ARC, FAO ayagoo laftigooda soo booqdeen, WFP waa soo booqdeen. Waxaan rajaynaynaa dadku booqasho uma baahna, waxqabad bay u baahan yihiin.
Waxaanu u nimid marka ugu horeysa, waxaanu mahadda koowaad Ilaahay subxaana wa tacaalahabaa iska leh oo aan u mahad celinayno oo abaartii jirtay barwaaqo noogu bedelay. Sidaas ayadoo ay tahay, haddana nimco kasta nusqaanteeda bay leedahay. Waxaa dhacday in dadkii meeshaas kaamka la yidhahda Sablaale deganaa roobkii xalay waxa weeye waxyeello hantiyeed u geystay oo bacihii iyo cooshadihii ay ku jireen in badan ka dumiyey, maadaama uu dabayl watay, raashin iyo wixii ay haysteen uu ka qooyey, weel iyo wixii ay haysteen sidoo kale uu ka qaaday. Alxamdulilah, mar labaad Ilaahay baa mahad iska leh. Wax khasaare nafeeda oo halkaa ka dhacay ma jiraan. Saaka marka waxaanu ahayn kormeer meeshaas sida ay waxyeeladeedu tahay inaanu ogaano. Sida aanu u aragnay oo ay wax u jiraan, waxaanu rabnaa inaanu u soo bandhigno dowladda, oo hadday tahay dowladda Soomaaliya federaalka, hadday tahay maamul goboleedka Puntland oo uu madax u yahay mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanu leenahay dadkan waxay rabaan gurmad deg deg ah.
Aad iyo aad baan Ilaahay ugu shukrinaynaa. Kaamkan run ahaantii, siday xildhibaanadii ugu horreeyey sheegeen, baahi fara badan baa ka jira. Dad agoomaa baa ku nool, dad shayba baa ku nool.
Kaamka marka roobkaasi maadaama uu lahaa, hadduu Ilaahay kuu royahay, xoogaa dabayla ah, wuxuu bulshay cooshadaha ay ku jireen. Dadkan marka waxay u baahan yihiin in gurmad degdega lala soo gaaro dhanka fayadhowrka suuliyaasha iyo, hadduu Ilaahay kuu royo, guryaha.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.